Balbalaadhshe Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan YouTube-kan Yaasiin Balbalaarshe, daawadayaal, aniga hore idinku ballan qaadnay inaanu sheekooyin, maxay tahay, idiin soo bandhigi doono. Dabeedna sheekooyinkaasina ay noqon doonaan sheekooyin ah, maxay tahay, sheekooyinkii hore ee dhacay. Marka maanta waxa weeye waxaan, maxay tahay, idiin soo bandhigi doonaa sheekadii koowaad. Waxaa la yidhi ninbaa horta kaagaas adigu naga fadhiisanayo no dadkanaan ka yaabaniyo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Warba iska fadhiiso, aanu sheekada bilawne. Dabeete waxa weeyaan sheekadu waxa weeyaan dee dadkeenu waa wadinka arko waa iska hawlo badan yahay marka miyiga la joogo. Marka waxaa jira reer miyiga ku nool, nin iyo gabadhiisii oo miyiga ku nool. Dabeedna ninkii waa ninka arko dee raggu waa ka magaalada taga ee doona, maxay ahatay, reerka dee wixii sahay ay isticmaali lahaayeen. Gabadhiisa oo uurluu la hadlay. Horta dee naga fadhiisanaya, maxaad la taaganta onigo qofkan eeganiyo? War waa la fadhiistaa marka sheeko la dhegaysanayo, fadhiiso. Dabeeto waxaa dhacday ninkiibaa wuxuu yidhi, inadeeray, anigu waxaan tegayaa magaaladii. Magaaladii markaan tago waxaan inoo soo iibinayaa raashinkii, waxaan soo iibinayaa wixii loo baahnaa, waxaasoo dhan baan soo iibinaya. Adiguna waa adigan dhow ee dhalaya. Marka Ilaahay wuxuu ina siiyo, hadduu inan ina siiyo adigu magacu bixi, haddii inan ay noqotona anigaa markaan soo noqdo magaca bixinaya. Waayo habay tiri gabadhiyo, adigu waa la isku raacay. Weliba dadka waa ka war adigu quubaada ka daa dadka oo bal iska yar fadhiiso meelahaagaa iska fadhiiso, iska waay iska fadhiiso, waay fadhiiso. Dabadeeto inankii markuu tegey uu magaaladii galay, ninkii dee reerka ayaan u jeedaayay uu soo noqday ee uu magaaladii yimi ayaa uu magaaladii ka yimi ayuu keenay alaabtii. Hay nabado, waran xaaji, maxaa sheegtay? War waa nabado, waana wanaagsannahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee maxay ahaatee waa kaasoo isagoo dabadda taaganoo markaa rarkii dhigay ayuu yidhi, maxaa dhashay? Markaasay tiri, inan baa dhashay. Markaasuu yidhi, haa, maasha Allah, waay haye, oo markaa inankii maxaad u bixisay? Markaasay tiri, inanka magac baa loo bixiyo. Markaasuu, maxaa loo adigu inankii haye inankii sheekadii wado. Dabeedna waa taa sheekadii wado, waa taa tiri uun, ka baxso, ka baxso, ka baxso, ka baxsay tiri. Saasuu wax ku yidhi de, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Waa ta soo daba carartay. Markaas waxay leedahay, waar ka baxso, ka baxso, ka baxso. Dee nin la yidhi ka baxso ka war ooduhu saa u jibinaya. De waa ka soo cararay ee waxaan ku yidhi wax allaale shaarka bar dee badhamadii baa go'ay. Kaasaa sidaa markuu kuu dhaafo dabayl iyo waxa ku dhaafaya dee iyo maxay ahatay iyo qiig iyo siigadii. Markaasaa soo gaariga ku dhaafo waa maxay? Xaggaasun baad sii eegaysaa, saa waa shaar admo sacal oo badhamadii baa go'ay. Ka baxso, ka baxso bay tidhaahdaano. Waa ka ninka carara. Waa la daalay. Markii la daalay ee dee marba uu geed ka boodo oo ilaa nin ilaa ka baxsan, nin ka baxsan la leeyahay ma joogaya. Waa kas dee saasun wax kusii yidhahdaan. Markay tidhahdo gabadhiina ka baxso, adigu ninkii wuxuu ordaba markii dambe uu meel fadhiistay, ilaa waa gabadha soo gaari mayse. Waa kaa cabaar iska fadhiyey, iska fadhiyey. Anigo haada colkan xaggay ugu qarsanaa isaga colkan ay leedahay gabadha ka baxso ayuu ila hubna muusidin, waxba muusidin oo dhig wuxuu iska ahaa nin iska maxay tahay safar keenay. Alaabtii markuu saa ugu rogay awrkii, uu awrkii seeteeyey, uu bartan istaagay bay tiri ka baxso. Nin la yidhi ka baxso saasuu buu wax ku yidhi. 5 buu geliyaa oo 6 buu geliyaa gaariga oo 7 buu geliyaa. Markaasuu sida dabayl buu noqday. Ninkii dabayl ha noqdo, gabadhan kama hadho, saasay wareeraysaa. Waa ka daalay ee mar dambe uu daalay oo dee naftii hayso oo isagoo sida filmkii cibaada burburiyadda salaatu dabaysha noqonaysay, ile waaba cibaada burbur saasunba. Bismillaahi raxmaan. Ninkii oo daalan waxba ku noolayn markii la isaraynayay 2 saacadood de guriga saasunbaa lagu soo wareeg. Markuu guriga ku soo yaro wareego uu israahdo guriga waad soo gashay, ayuunbay tirahdaa ka baxso. Wuxuu israahdaa waa kan halkan lagu qabtay. Saasuu wax yidhahdaa. Niman yahow, ninkii oo fadhiistay oo daal siriib xoogaa bal horta yara naso ayuunbay halkan oo kale kaga soo booday gabadhiisii. Waariyaahe, bal waran? Bas waa nabade, bal fadhiiso. Waa taa iska fadhiistee, waa la sheekaystay dhaahaye. Dabeedna bal ii war, maxaa ii war, maxaa la soo carartay? Markaasuu dee mooyi, maxaad adigu la soo carartay?
Markaasay tiri, "War anigu dee adigan ku daba ordayay, ninkii oo cararay baan islahaa odaygaagii dabagalay, ee adigu xaggaad qabatay?" Isagiina wuxuu yidhi, "Inaadeeray, aniguna waan ordayey, maantoo dhan baad lahayd ka baxso, dadkan aad leedahay ka baxse ee maxay atay ina eriinayey, ma waxaan la arkin ba." Gabadhii unbaa xaggan usii jeestay dee, siday u qoslaysay saacaddan bay qoslaysay saacaddan. Markaasay tiri, "War nin aan ku warramo." Markaasuu yidhi, "Hay, ii warran, ballan ma lahayn?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Ma igu tiri, maxay atay, inan haddaad dhasho adigu magac u bixi?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Haddaad inan dhashana magac anaa u bixinaya ma tiri?" "Haa." "Inantii maan dhalin horta, inan baan dhalay ko inankii aan dhale." Markaasuu, "Waay dee waa sax oo alxamdulilah haddaad inaan dhashay." Markaasay tiri, "Waayahay, inanka aan dhale maxaad igu tiri adigu?" Markaasuu yidhi, "Dee magac u bixi baan kuri. Magacii aad tiri u bixi ayaa intaan magac kala waayayba waxaan u bixiyey inankeenii Ka Baxso." Ninkii baa inta soo jeesta, "Yaa na maxaa tiri? Ka Baxsa ah oo maanta o dhan waxaa eriinayay inankaygunbu ahaa." Markaasay tiri, "Haa, balaayo ku qaadi, fulinimadaadu dee inankaagu ku eriinayay waa la hubsadaa." Marka dadkeenna waa iska taqaanaano, waa qof waliba dee maxay tay dhaqan buu leeyahy. Weligii magac uu maqlay maaha. Bal adinkaabana idin weydiiye, qof nool miyaad u bixin kar lahayd Ka Baxso? Ka bax ninkuna de khalad muu ahaynoo ka baxsadaa ka baxsadaasunbuu isir. Meesha col baa soo galay, intaad maqnayd baa reerkii col ka wareegay. Ka baxso waa ka baxso. Marka sheekadaasi iyadoo horta halkaasay ku dhan tahay. Ka Baxso ayaa la yidhahdaa sheekada magaceeda, oo ninkaasaa gabadhiisii intuu yidhi magac bixi ayay magacii bixisay, magacay bixisayna Ka Baxsan buu noqday. Marka waxaan idin leeyahay, hubsina hal baa la siistaa. Imka ka carar haddii lagu yidhahdo, haddii ka carar haddii lagu yidhahdo, cararin horta, bal dhinacyada iska eg, bilay magac ba tahay. Marka daawadayaal, sida wanaagsan eed noo daawanayseen horta waan idinka mahad celinayaa. Maxay tahay, waxaan kaloo idiin sheegayaa, maxay tahay, channelkan Yaasiin Balbalaash YouTube waxa uu idinla diyaar yahay mar kasta inuu sheekooyin wanaagsan iyo wax wanaagsan oo xilliga aad nasanaysaan, xilliyada aad habiga tihiin, xilliyada faamiliyadu ay, maxay tahay, iswaraysanayaan, waxyaaba ay ku nastaan oo wanaagsan oo entertainmentia uu sameeyo. Waxaanan sheekadana dee waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Mr Qawdhan. Saaxiba, waa salaamantiin. Alright, soma dhag wey, waa inoo sheekadan iyo sheekada xigta insha Allah biidnillahi kariim. Saasii nabadgelyo.
Balbalad She Media.